Saldhigyada xataa inta nagala tegay aa xabsi nala geeyo. Waay aa xabsi loo geynaa gabadha ay ku mutaysatay? Asiga ma dhagaysta miyaa dadka? Maalin walba waa la hadlooyaa, waa la buuqooyaa. Mase wuxuu arkaa markii fariinta la diraayo oo dowladda wax laga sheego amba jihaan lasoo hadal qaado bisle miyuu daawadaa madaxweynaha? War adiga qof islaana maada ahayn mase qof Soomaaliyaad ahayn? Weli maysa dhicin qof Soomaaliya dumar intuu maxkamad soo geeyay dagaalada iyo dhibaatada jirtay la dhahayay dowladeeni hore Maxamed Siyaad Barre wax ka fiican ma arkin, military ka qabsada xataa haweenka koroo geeyo. Sheekhow, aday aabba ku leedahay wixii wadankan ka dhacayo. Madaxweynuhu, haddaad madaxweyne Soomaaliyeed oo damiir la aad tahay, dadnimona aad leh ay tahay, ummadoo dhan aa ku eedeysay hawaxeen. Macna Cali oo 103 maalmood xabsigii ku jirto, waxa ay mutaysatay iyo waxay ku xiran tahay annaga maba garan karnaba, because qof hadla waay. Xasan asiga buu hadli jira madaxweyne hore, wuu ogyahay. Asaan afkiisa wuxuu ka dhahay qofka hadduuna qori soo qaadan oo afkiisa ka hadlay waxba dhibaataa ma laha. Madaxweyne, waxaad ogaataa haddaa nin islaan oo nin Soomaaliyeed tahay, gabadhaas waa u damqa lahayd, because adiga haddaad xirin waa ogtahay wadankan adaa madaxweyne ka ah. Askariga dablaha wixii uu haleeyo adigay dushaada saarantaha, because adee madaxweyne ah. Tee midda kale, madaxweyne asiga ma dhagaysta miyaa dadka? Maalin walba waa la hadlooyaa, waa la buuqooyaa. Mase wuxuu arkaa markii fariinta la diraayo oo dowladda wax laga sheego amba jihaan lasoo hadal qaado bisle miyuu daawadaa madaxweyne? Waxaan kaleetood, madaxweyne, waxaa ogaataa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aad intaa gabar sinaysata loo geeyo oo wuxuu yidhi hooyada ha soo nuujisata ilaa iyo 2 sano. Waxaa waaye shareecadeena islaamka aaba hadday dembi gasho xataa ayadoona dembi gelin ay maanta xabsiga kuugu jirtaa. Qof allaale qof ay caysa waxaa la dhahay waxay caysa madaxda ay caysay, bal waa la raaligelinayaaye, ayadaana lagu qasbaa, bal madaxdii meeshaan soo istaaji. Maalin hore waxaa la dhahay wasaaradaha way badan yihiin, wasaarad hebelay wax ka sheegta hala dhaho. Madaxweyne, in la hadla adaa afkaada ka dhahda, haddaad isbedelayn hadlina jirtay, wixii uu Farmaajo sameeyey iyo wuxuuna sameyn adaa soo qaadan jirtay. Hadday hadashay qofka muwaadin Soomaaliyeed waay, wadankay wax ku baratay joogtaa, wadankay ka shaqaysanaysay, maanta shaqada ay mudnayd maysa helin. Waa hooyo, ilmahan yar aad maanta soo booqanay leedahay. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Hadday hooyo ku dhashay, hooyo kusoo barbaarisay, haddana waxaan la yaabanaa laba haweenna waa qabtaa, hal maalin xataa kumaysa dhahayaan miya een sii daay gabdhaheeda? Ilmaha ayeeyada u tahay la egtahay gabadha haddaysa ka yareen, ilmo yaroo sabiya waaye, maanta way u baahan tahay. Haddaa madaxweyne soo daynayna Sacdiye oo cafis loo fidi karin, ayadii gabadheeda isla xiro wado, because maalin walba cunugta inta lagu hayna ay ooynayso hooyadeed qabrina kamaysa gelin cunugii, waa hooyadii xir. Hadda hooyad waxay leedahay cunugeyga halee keeno, waa laga diida maalin hore loo geeya xabsiga in loogu geeyo maalinta, laakiin waxay codsatay maxkamadda lasoo saarayo inay ilmaheeda arag. Ilmihii yaraa xataa hooyada wuu iloow, because wuxuu ka xiran tahay 3 bilood iyo bar. Marka cunugii hooyadii wuu iloobayaa, ilmo yariisa waa. Madaxweyne, ha gala geynin wax isdhalay. Madaxweyne, haddaa ummadii burburisay oo maanta dakarabiil aa gelisay oo hooyooyinka u damqaweysay oo lafdhabarka ay ahayd, annaga wadankaa markii laysku dagaalo burburka dhacay waxa lagu fakada hooyay ahayd. Tii shidaal gataa, tii caano gataa, tii cajiin gataa iyo tii nyaanyo ay samaysaba. Mar waa burburka dhacay, ina raggii ay dhaawacmeen, ina ay iskaaga tageen, ina qoryihii ay qaateen, waxa lafdhabarka ahay haweenkay ahayd. Haweenka doorka ay diinteeni siisay aa lagaa rabay. Nabigan calayhi salaam qofka kow ugu horeeyay oo rumaysa Khadiija ahayd. Shahiidka qofka kow oo ku dhimata dumaray ahayd. Qofkii wax bixiyay. War adiga qof islaana maada ahayn mase qof Soomaaliyaad ahayn? Weli maysa dhicin qof Soomaaliya dumar intuu maxkamad soo geeyay dagaalada iyo dhibaatada jirtay la dhahayay dowladeeni hore Maxamed Siyaad Barre wax ka fiican ma arkin, military ka qabsada xataa haweenka koroo geeyo oo yiri waa leesla haweenka waxay qabatay, wiilka wuxuu qabto qabanaysaa, gabadha waxay barataa la baraysaa, guryaha ayaa lagu haynin. Madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Wadankaana wax kusoo baratay, macalinaad ahayd. Maanta waxaa leeyahay madaxweyneyaasha Afrika ugu sarreeya waa lacagtii qaranka. Gabadha hadday hadasho adiga maalintaadana maxkamada lagu soo keeni doonaa. Inta maxkamadan anaga cadaaladda meeshaan ka sugayna ayada waa maalin hore haddaana ka helin wixii ay ahayd Saalax dib intoo iskugu noqdo oo Ilaahay sidiisa ka baqo, owlaadan iyo hooyadood ha isku keeno. Ilmo hooyo waayo, ma ka maarmaayo. Aabbo maanta waa laga maarmi karaa, laakiin hooyo si walba ay tahay lagama maarmaayo. Waxa ay maanta ay ku mutaysatay 3da sano amba xabsiga ay ku mutaysanayso aa maanta dhahayna Sacdiya waxaas ku mutaysatana ma lahan.
Xasan Sheikhow, aday aabba ku leedaha wixii wadankan ka dhacayo. Madaxweynuhu, haddaad madaxweyne Soomaaliyeed oo damiir la aad tahay, dadnimona aad leh ay tahay, ummadoo dhan aa ku eedeysay hawaxeen. Hadda dahriibayaasha raggaa u badan, hooyo 60 jira adiga kaa hor oo dahriibta lama arkin. Hanagu wada kalifi marka wadankiina intaan bis kaaga tagno, amba Garowe iyo aan aadno iyo Kismaayo, ilan meel kale ma lahane. Aan dhahna Axmed Madoobow, maalin hore 10,000 oo qoys aad waxaa waay dejinaysa dadkii Kismaayo, ma barakicine. Annaga dhibaataan haysta barakici waxaa noo sii dheer maxkamad iyo xabsi ee madaxweynowna deji. Waana dhehayna Axmed Madoobe nin Soomaaliyeed waay. Garowe inaan dad u dirsan hanaga qaarsiin, inaan annaga madaxweynihii Somaliland aan miciid bidnan hana gaarsiin, inkastoo wadanka wadankeenana aan dhahno maantay meelaan ku fakana ma haysano. Saldhigyada xataa inta nagala tegay aa xabsi nala geeyo. Waay aa xabsi loo geynaa gabadha ay ku mutaysata? Waay loo cadaabaa qofka muslimkaa? Saas ma mudno madaxweyne. Gabarna waay, waana hooyo, waana cowro, waxaana kaa mudnayn hana mudsiinin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba wax la sheegayo ma inay ka qarsoon dad u malaysaan? Wuu daawadaa, wuu arkaa, laakiin dan iyo muraad iyo xaajo oo Ilaahay uuntay uu ka leeyahay, oo weliba maanta diirnaxid uu adi uu kuu diirnaxayo mise shaksi Soomaaliyeed uu u diirnaxayo, horta ma ay jirto. Wuu daawadaa, wuu arkaa, waxa la sheegayo o dhan maalin walba ka soo horbaxdaa. Madaxweynaha arkay nin joogo waxaa weeye meesha xaggee ahayd, meeshuu dhahay waxbaan ku bartay, tuuladii uu sheegaya, beledkii walaa waxbaan ku bartay, nin saaxiibkii ah oo isku iskuul ahaan jireen, oo weliba waxaa weeye intii muuqaal laga soo duuba asagoo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku galaaseen, saaxiib baan ahay, iskuulkan aan doonaya inuu noo dhiso. Markuu waxaa weye madaxweynaha u noqday, madaxweynaha arkay muuqaalka isaga iyo madaxweynaha arkay muuqaalada Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale kuwa TikToka maanta waxaa weeye muuqaalada ay soo dhigaan daawado, iyo madaxweynaha arkay waxaa weeye cayda meeshay kaga dhowdahay meyd kaa la sii wadaa ugu dambeeyey. Madaxweynaha gabadha hadda xiran laftirkeeda aan ka hadlayno, cayda lagu sheegayo anna meel ku caytamays baanaan aragbe, iyo weliba waxyaabaha la leeyahay waxay u gaftay mas-uuliyiin bay u gaftay la leeyahay. Madaxweynaha arkoodo yidhi gabadha xabsiga hala dhigo, ee weliba isaga ay ka timaaday amarka in 3 sano xukuna lagu xukumo, muxuu arki misleeda? Macnaha wuu arki waayey fariimaha intaan un la dirayo oo la leeyahay madaxweyne Ilaahay ka cabso, madaxweyne ummaddan u nax, madaxweyne gabadha miskiinta ah ee dhibaataysan ee weliba shalow darada ugu dambeysay gabadheeda yartaa, bilaahi calaykum, muuqaal laga soo duubay. Ma wax waxaa weeye maanta madaxweynaha uusan arkayn miyaad u malaysaa? Iimaankii baa laga siibay, ma diirnaxayo. Madaxweynaha wuxuu taagan yahay waxaan doonaan samaynaya. Faidaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaad xishoonin waxaa doon samey wey. Madaxweynaha wuxuu doonu samaynaya, wuxuu doonu ku dhaqaaqaya. Yaa laandheero ah ayaa Soomaaliya lagu kala joogaa. Gabadha hadday maanta ka dhalan lahayd reeraha waxaa weeye xilalka isku eryanayo, mise xilalka waxaa weeye maanta ee qaarkood ku fadhiyaan ee majaraha dowladda qayb ka hayaan, hadday maanta ka dhalan lahayd gabadha ayada intaa xabsi kumaysan jirteen, waa loo dagaalami lahaa. Meeyey ninka xaaskiisa gubay? Meeyey ninka xaaskiisa nafta dhaafiyey? Xaggee macnaha waxay kuwa ku dambeeyeen? Maxaa yani cadaaladii la hor keenay ee weliba xukunka maxkamadda ay fulisay maxaa loo geeni waaye oo loo waxa weye loogu fulin waaye? Ma isweydiis weliga? Soomaaliya cadaalad wax la dhahaya kama jirto. Soomaaliya anaa hadda kuu sheegayo, Soomaaliya waxaa ka jirta wax la yidhaahdo kumaa tahay yaasa tahay, intaasaa ka jirta Soomaaliya. Yani yaa ka soo jeeda adiga reerkaaga wacayo? Haddii lagu arko inaad tahay reerahan sheeganaya waxay xabadka garaacanaya laandheerayaasha, walaale cid wax ku dhehaysa ma jirto, cid kula hadlaysa ma jirto. Qoryaha la qaadanaya, xukunka madaxweynaha waxba lagala qabsanaya. Waxaa la leeyahay halka sanaad ku darsataan kula haysanaaba, kaale wax ka dheh. Marka madaxweynaha xukunkiisa maanta wuxuu arkay inaysan lala qabsan karin, wax la dhihi karin gabadha ay ka dhalatay qowmiyadda aadka daciif ku ah ee marka si loo fiiriyo xataa aanan isku diirnixin ayaga ku dhooda dhexdooda ee beesha Direed ayay gabadha ka dhalatay. Cid waxaa weeye gabadha maanta arrinteedii wax ka qabanaysa ma jirto. Xildhibaan bay leedahay, qaarkood waxaa weye wasiiray leedahay. Cid intay soo istaagtay gabadha ayada ka hadlaysa arrinteeda ma jirto. Cid intay ka hadasho weli ma aragta? Maya, ma jiro. Waa sababtoo maxay? Gabadha waxaa lagu leeyahay maxay ka doonta madaxweynaha? Maxay jihaan iskuula babac dhigtay? Madaxweynow agoon baa nahay, adaa aabba ii ah, ma inay tiraahday ku qaldan tahay? Bilaahi calaykum, Xasan Sheekh Maxamuud meesha lagu su'aalayo oo aakhira su'aalaha lagu weydiinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala nama istaajiyo. Muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, adaan kaaga tegayaa muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.